Kalsooni ku beeraysa in Somaliland shicib iyo xukuumadba ay ka dhab tahay inay rabaan inay doorasho sameeyaan. Waxaa jira dalal, dalkan aynu jaarka nahay Soomaaliya ee dhinaca naga xiga, 30 sannadood ayay doorasho dhigi kari waayeen.
Waxaan ku faraxsanahay, reer Somaliland ku bogaadinaya inay noqotay Somaliland marjac loo soo noqdo marka doorasho laga qabanayo gobolka Bariga Afrika oo wax laga baran doono.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay doorashadan dalka ka dhacday oo ay ugu horeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka.
Anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamusheen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leekaa eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900-ka ku dhowaa dhammaantood, kii soo baxay iyo kii aanay tirin Twitter ku soo baxay gaariba, ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen. Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashadaas hirgasho, oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha. Labadaa hay'adood waxay xoog iyo xoog u geliyeen dadaal intaa geliseen in ka badan inay doorashadaas hirgasho. Waxaa la mid ahaa wasaaradaha wacyigelinta qaabilsan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee qaranka oo u shaqeeyey si wadannimo, hadday TV yihiin, hadday maxay ahayd social mediaha yihiin, dhalinyarada iyo kuweena kale, waa marka qura loo wada adeegay wanaagga uu ku dhammaanayso doorashadaas. Waxaynu u mahadnaqaynaa shaqaalihii ka shaqeeyey doorashooyinka ee u badnaa dhalinyarada jaamacadaha. Waxaynu u mahadnaqaynaa codbixiyaasha. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo inaga taageertay dhaqaale, talo, moral, duco. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliya meel kastaba ha joogaan oo si isku niyada nagu taageeran. Waanu mahadnaqaynaa.